Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa waddanka Etoobiya. Isbedelo xoogan ayaa ka socda gudaha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu sameeyey wasiiro badan ayuu markaas la sheegay inuu xilka qaaday. Bal arrintaas ayaan eegi doonaa. Deegaanka Soomaalida laftiisa waxaa ka jira karkar siyaasadeed oo markaasi ku saabsan arrinta xisbiga PP dhexdiisa, xilka markaasi laga yaabo in isbedelo ay yimaadaan. Waxay la jooga Jaamac Galad, soo dhow.
Maasha Allah.
Etoobiya maxaa ka socda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Etoobiya balaayo iyo baas baa ka socota.
Ya.
Balaayo iyo baas baa ka socota Etoobiya. Way
War balaayadii iyo baaska waa laga soo baxay, TPLF waa lala heshiiyey.
Hadda bilaabaysaa tu kale.
Yaa bilaabaya?
Tu kale hadda bilaabaysaa. Dee markii mid laga baxaba mid baa bilaabanaysa, soo maha? Sideedaba Etoobiya horta khayr ma yaallo. Qola hadday khayr ugu jiray maalmo u ahayd khayr wanaagsan, qola balaayo ku jirtay, soo maaha? Qoladii khayrka ku jirtay baa ka baxaysa, qola balaayo kuwa u bilaabanaysa, kuwo kaloo balaayada ku jiray baa khayr u bilaabanaya. Qola hadda wanaag u bilowday, soo maaha, sida adigu aad sheegayso, qola kale haddana balaayo u bilaabanaysaa. Marka hadda dad baa, maxaan ku idhahdaa, iyo balaayo u bilaabata.
Okay, aan fiirina marka. TPLF heshiiskeedii waxaad moodaa wax badan buu bedelayaa. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya, wasiiradii, wasiiro badan oo kamid, weliba kuwa isaga aad kugu dhadhawaa oo ta kale umma uu ka mid yahay wasiirkii batroolka, waa Seeftaa qaaday.
Daad seeftaa qaaday. Maasha Allah.
Xaggan iyo Jigjigana waxaa laleeyahay waa loo soo socdaa iyo Oromia, Shimelis Abdisa iyo ninkii odayga ah saaxiibkaan ahay.
Waxa taan ku leeyahay, yani balaayo baas baa ka socota, maanta taan ku leeyahay markay mid wanaag u bilowdo mid baa balaayo u bilaabanaysaa. Raggaasoo dhan horta soo balaayo lugaha lamayna gelin oo heshiiskii Etoobiya mayna eedin iyo Tigree.
Ya.
Heshiiskii Etoobiya iyo Tigreega ay eedeen, soo maha? Oo maxaan ku idhahdaa to halkaas yani waa, maxaan ku idhahdaa, waa side effectiga marka laga fiiriyo dhinac uu maaragtay to lahaa heshiiskaasi ama ka dhashay. Okay, siday dooniba ha ahaato, Etoobiya waxaa weeye way walaaqan tahay siyaasad ahaan marka la fiiriyo. Dee qowmiyad ahaanna qowmiyadaha Etoobiya awal horeba way dirirayeen, haddana way dirirayaan, hawshoodii way wadaan. Innagana hadda waxaad moodaa hadda inuu innaga inoo bilaabanayo balaayo horle inay Soomaalida u bilaabanayso.
Oo ah?
Dhibaato iyo dagaal iyo, maxaan ku dhahdaa, tuqub iyo qacdi Etoobiya waqooyigeeda iyo ka socday gudaha Etoobiya hadda wuu ina soo gaadhayaa innagana. Waxaan jeclaan lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inaan fariin kooban halkan uga diro oo aan idhaahdo Tuli Guuleed waxa ka socda Iyo galbeedka City yaan la dhayalsanin.
iyo galbeedka City.
Maalin dhaweyto waxay qabsadeen Canfartii, soo maaha? Degmo ka mida degmooyinka maalin dhaweyto baarlamaanku ansixinayay.
Kuwa cusbaa Baarlamaanku ansixiyey.
Midaxay qabsadeen oo qaateen, soo maaha? Ilaa 100 kilomitir bay soo galeen deegaanka Soomaalida, soo maaha?
Macnaha marka laga yimaado deegaanadii hore la isku
Wixii hore way qaateen, gudihii deegaamooyinkii cusbaa ee hadda waxay kusoo socdaan Shiniile.
Magaalada Shineele.
Shiniile iyo waxay kusoo socdaan Ayshiciyo Afdan bay kusoo socdaan. Soo ma garan? Ayagana wax ka dhicinaya ma laho, dee way qaadan. Dal aan ciidan lahayn oo aan dowlad lahayn oo aan maamul lahayn oo aan dad isku xidhan lahayn weeyaan. Jigjigana way ka bilaabatay hadda oo duleedkeediibaa waxaa la yidhi, waxay dhaheen Oromo waxaan ka qodanaynaa biyo xidheen.
Waa meeshii ceelka Marar ku yaalla.
Haa, biyo xidheen baan ka qodanaynaa bay yidhaahdeen. Waxaa waaye marka waa hawl
Halkaa ceel caan oo ceelka Marareed la ku yaalla.
Haa. Waa la beelaynaya. Kolka hore laba beelood oo walaalo ah oo wiil iyo abtigii ah yaa lagu naanaysayaa ceelkan inay isku haystaan oo geri iyo jaarsa haystaa la leeyahay. Soo ma garan? Maamulkii Oromiyaana meesha ka shaqaysanaya oo yidhi waxaan ka qodaynaa waxay lagu dhihi jiray, muxuu ahaa?
Dhaamki.
Dhaam, haa, waxa la yidhaahdo oo carre Ilaahay ah. Dee dhaamkaas markii la istaagay Jigjiga way muuqataa.
Madaxtooyada laga arkaya.
Haa, marka waxa weeyaan waa balaayo cusub hadda iyaduna deegaanka Soomaalida u bilaabanaysa. Haddaan laga horteginna waxaa weeye wax badan yaa maaragtay to yaa halkaas uga soo bixi Oromada. Jigjigaa la iska baacsan. Waxaan leeyahay marka aniga maamul lama hadlayo iyo dowlad lama hadlayo, shacabka deegaanka Soomaalida waxaan dhihi lahaa maantay qabasho leedahay Jigjiga. Jigjiga maantay difaac leedahay.
Maanta difaacid leedahay.
Haa. Berri ka maalin haddii biyo xidheenkaa la qodo iyadoo oo jaarsa la soo marayo, haddii la qodo, Jigjigana gacanta way ka baxday. Maalinka dambena waxaa la dhihi hadda Diridha baa gacanta ka baxday toos oo deegaanka Oromada lagu darayaa.
Weli laguma dar, laakiin waan kusoo soconaa.
Waa kuu soo wadaa, waa qorshayaasha degan waay.
Aad iyo aad, waa qorshayaasha degan.
Qorshayaasha degan Diridhaba waxaa lagu darayaa, xaabna ma saara.
Dal difaacda iyo dowlad difaacatana meesha ma laha. Halkan waa mashquulin weeye. Maraar iyo maxaan ku idhahdaa meeshan magaca le maxay ahayd ee hadda la qabsaday ee shin ilaagteeda ah, waa mashquul. Intaad labada ku mashquulsan tahay yaa Diridhaba gacanta laga saaraya, deegaanka Oromada la raacanaya, kadibna Soomaalida guuraa la dhihi, haddii kale idinkoo Etoobiyaana deganaada. Soo ma garan? Marka waxaa weeye Soomaalida shirqoollo badan iyo dabinno badan yaa maamulka hadda jooga uu ku riday. 100 sano dambe way adag tahay Soomaalida dhibka maamulka Mustafa ka soo gaadhay inay ka soo kabato.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan Ya, ha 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 Jileeca Mustafa.
Mustafa wax sabab u ah? Suu sabab ugu yahay Mustafa? Suu sabab ugu yahay Mustafa waxaan dowladda
Wuxuu sabab ugu yahay may waa la iska dhiciyaa dowladdu, soo dad maaha. Fiiri, wuxuu waa dowlad soo maaha? Dowladdan Ilaahay ma soo dirin. Waa bini aadan adoo kale ah. War bax haddaad dhahdo wuu kaa tegaya. Wax bax dhaxa Mustafana baxdii buu awoodi waayey. Mar hadduu baxdii awoodi waayeyna dee waa la qaadanaya, waa dhib waay. Waxa weeye ama hala farsameeyo ama si kale waxa loogu sheego, Mustafe inuu difaaco danaha deegaanka Soomaalida marna kashiisiya laabtiisa ma gelin. Maalmihii hore uu qiiraysnaa haa, laakiin wixii dambe markii dambe wuu fahmay.
Hadda laakiin Duleedkii Jigjiga marka la qaadanayo.
Wuu fahmay oo meeshan waa jawaano buu soo qaatay, jawaanadaas wixiisa ku gurtaa.
Jawaano maxay?
Jawaano ma aqaan meel ka keenay, jawaano balcada wataa bay dheheen.
Ya?
Jawaano balcada iyo liig madoobe bay isugu jira.
Maxay yihiin marka? Maxaa lagu guray?
Ka soco, maxaa tidhi? Haye.
Macnaha maxaad ka jawaanada maxaa lagu qabanaya?
Iska daa waxaas, jawaanada waxa lagu qabanayo dadka wataa oge.
Okay.
Haye.
Marka la fiiriyo marka iyadoo xaaladdu sidan tahay, haddana guux kalaa jiro oo laleeyahay, inkastoo Sabtidii iyo Arbacadii la sheegi jiray inay iska tahay, inay iska suuragal tahay.
Maxaa la sheegi jiray?
Macnaha marar badan waxaan maqli jiray, moogtahay, Mustafa kor looga yeedhay iyo Mustafa la eryayaa iyo Wax waxba ka jir.
Sheekada reer Cabdillah taas. Reer Cabdillah isu sheegay.
Maanu ma odhanin, adaa yidhi. Macnaha waxaasaa jiri jiray, moogtahay.
Haye.
Haddana sheekadii way socotaa.
Haye.
Maxaa ka jira sheekada?
Waxaasu waxaa horta macno badan sayla ma aha. Mustafa de wuu baxayaa horta. Xilligii dooni ha noqoto ama hadda ha noqoto ama hadhow ha noqoto. Laakiin dadku way dhibsadeen, run baa fiican moogtahay, sababtoo ah maamul xumo iyo musuq iyo maxaan ku idhaahdaa wax kastoo xumaan ah yaa maamulkiisa ku caanbaxay. Yacni waa maamulka keliya ee marka la fiiriyo maamulada deegaanka soo maray aan xumaan mooyaane wanaagba aan la imaaninba. Kuwii kale dad badan baa laga yaaba hadda kelmadaas inay dhibto. Waa run, maamulada kale dhibna waa lahaayeen, dheefna waa lahaayeen. Wax unbaa maaragtay laga faa'iidi jiray. Kan wax faa'iidaaba ma lahaba. Dadku way dhibsadeen. Ma maamulkaa sheegay haddii Mustafa maamulka madaxweyne u yahay soo ma aha?
Hadda maamulka Mustafa madaxweyne u yahay.
Haa.
Maxaad ula jeedaa marka dhib?
Xumaan mooyaane, aniga aragtideedaan ka hadlayaa. Xumaan Iyo sidaan u arko iyo sida bulshadu ay sheegayso.
Macnaha waa aragtidaada gaarka ah. Laakiin sida xaqiiqada maaha.
Maya, Xaqiiqda Ilaahay baa naga ogday.
Waa usaad u aragtay.
Anigu waxaan ogahay uman ka hadlahayaa, moogtahay. Meelu qofku ku xumaan karaa, meelana waa ka fiicnaan karaa. Laakiin aniga sida ii muuqata
Adigu meel uu Mustafa ku fiican yahay ma arkin?
Mustafa meel ku fiican yahay anugu ma arag, Ilaahay baa ilaah.
Adiga Mustafa ma taqaana horta?
Haa.
Si shakhsi ah ma soo garanaysaa?
Haa.
Waay, intii uuna maamulka qabanin siduu ahaa? Nin fiican?
Waaga wuu fiicnaa waaga inta xitaa markuu labadii sane kumeel gaarka xitaa wuu fiicnaa. Maalinkii markii labadii kumeel gaarka laga baxay su u yidhi waa la kala adkaanay iyo waa lays eryeni. Markaas hadda anu maba garanayo Mustafahan aqaanay iyo Mustafihii la sheegi jiray midna ma aha karo. Mustafa cusub waa.
Aan kasoo gudubna marka.
Marka la wanaagiisii hore iyo wixiisii fiicnaantii oo dhan labadii sane hore ah.
Marka la fiiriyo Isbedelka marka BB dhexdeeda ka socda muxuu saameyn ku yeelan karaa deegaanka Soomaalida?
Tee waxay ku xidhan tahay go'aamada ra'iisul wasaaruhu uu qaadanayo yay ku xidhan tahay. Isagaa de kolley dantiisa garanaya. Mustafa isagaa noo keenay, inagu maynaa keensanin. Haddii marka Mustafa danihiisii uu ka dhex waayana wuu isdhaafini, hadduu danihiisii qabanayana wuu daysani. Wax hadda Soomaalida laga weydiinayo ama Mustafa la weydiinayo, Soomaalina lama weydiinayo, Mustafana lama weydiinayo. Axmaarada sidoo kale inta badan, yani Oromada sidoo kale, laakiin iyagu haddana waxay leeyihiin awood ay ra'iisul wasaaraha ku maaragtay gilgili karaan oo ay kula doodi karaan oo ay dhihi karaan ugu yaraan kan adiga haddaad wadato anaga kana aadna dhaafisay ku kale oo aan heshiis ku nahay ha la keeno. Laakiin inagu sidaa ma dhihi karo. Innaga waxay ku xidhan tahay teenu in ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali baa hadda jooga soo maaha, sida uu isagu ugu qanacsan yahay iyo xidhiirka isaga iyo Mustafa ka dhexeeya unbay wax walba ku xidhan yihiin. Nin Soomaaliyana waxba kama qaadi karo Mustafe, waxna maaragtay to kuma dhihi karo. Nin Soomaaliyana xilka kuma hayn karo markay si dhaba loo hayo loo hadlayo weeyaan. Marka waxaan leenahay khayrka Allaha waafajiyo Abiy Axmed.
Waay, Aan kusoo noqono marka arrinta dhibaatooyinka hadda deegaanka Soomaalida ku fool leh. Magaalada Diridhaba madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdiisa qorshe geeyey baarlamaanka Itoobiya in afti laga qaado dadka meeshaas degan. Qorshuhuna wuxuu yahay, sidaad adiguba sheegtay, in Oromiya la raaciyo magaaladaasi, gacanta Soomaalidana laga bixiyo.
War deegaanka Soomaalida o dhan baa la qaadanayaa. Adugu Dirdha baa ka hadlaysaa, waana maamulkan.
Dadkan
Maamulkan maamul maha, waa masiibo deegaanka soo martay. Wa taariikhda ugu xun ee ugu qaabka daran hogaamiyaha dhaxli doona ee deegaanka Soomaalida soo maray waa Mustafa Maxamed Cumar. Waa sababtoo ah dhulkii isaga oo taagan unbaa qolaba infuqsanaysaa dhinacan. Hadda meeshii maxay ahayd? Goraboqaqsa miyaa la yidhahdaa? Iyo meeshii maxay ahayd?
Meeshan Guradhamoole.
Guradhaamoole Oroma qaadatay. Tagi Mooyaale Oroma qaadatay. Maalinkii difaacayna waa kii isagii wixiisiiba la caydhsaday.
Kee?
Mawser, ha.
General
Maxaa Cabdi Mawser, ha. Muxuu eeday?
Ma difaaci oo Mooyaale?
Mooyaale u eeday. Mooyaale ninkii intii Oroma sanka ka tolay barqa ka Ya, waa la ogyahay dee.
Ma caddayn loo hayaa? Ma caddayn?
Maxaa xilka looga qaaday?
Ma taas darteed looga qaaday?
Taas daraaddeed baa looga qaaday.
Oo shaqo uba fiican.
Ha, meesha lagu abaalmarin lahaa shaqadii waa laga qaaday. Ee inta mada Mustaf iyo isugu yimaadeen kii kale Oromada isqiraadka muxuu ahaa, kii ka horreeyey.
Lama Magarsa.
Ha, ba ay ku heshiiyeen markii dambe la yidhi Soomaalida loo ogolaaday inay deganaadaan daanta Soomaalida.
Waana difaaci uu sameeyey.
Ya.
Waa difaacu ninkaas.
Waa difaaci uu Maxamed Cabdi Muusar sameeyey, maalinkiina waa laga qaaday.
Maxaa u difaacay?
Maxaa sabab? Haa. Maxaa u difaacday? Yani xataa in yani dhulkan Oromo waxaa go-aankeedu yahay, wuu sheegay Lama Magarsa hore u sheegay, wuxuu yidhi ilaa afar xuduudood in naloo dhexeeya ma rabna annaga. Wuxuu yidhi xuduudda annaga iyo Jabuuti in naloo dhexeeya ma rabno, xuduudda annaga iyo Kenya in naloo dhexeeya ma rabno, xuduudda annaga iyo Somaliland in naloo dhexeeya ma rabno, tan annaga iyo Soomaaliya in naloo dhexeeya ma rabno.
Annaga iyo Soomaaliya
Meeshan waxay rabaan inay yimaadaan meesha la yidhahdo Doolow Addo. Mooyaale way qaateen, Goraboqsi iyo meelyowi kale magaca lahaa, Guradhaamoole iyo dhulkan oo dhan way soo socdaan, way soo socdaan.
Waa
Halkan Jigjige, maxaan ku idhahdaa, iyaga iyo Awbarre looma dhexe. Awbarre meesha la dhihi jiray waxaasoo hadda deegaanka Oramaday raacayaan iyaga iyo meesha la yidhaahdo
Shinil xaguyaadaya marka dhexda laga qufaya.
Ya, ma dhulkoosa soo maran hadday rabaan, meesha ma lahayn, laakiin go-aanka Oramadu waa sidaa. Fursadihii ay ku hirgelin lahaayeenna way haystaan. Cid iska celinaysa oo u babac dhigayso, gaashaanka u daruurayso, been baad sheegtaanna ma jirto. Oromo cid ka nuguli ma jirto. Laba dharbaaxay rabtaa, labadii dharbaaxa ninka ku dhufan lahaana lama hayo. Xaqiiqda laga hadlaa, moogtahay.
Canfar xagga ka soo socota.
Canfaru waxba dhib ma lahe.
Sayna dhib ma laha, iyadoo dhul bay
War maya, Canfar iyo Ciise way isla dabaal joogteen, yaqaanaan.
Isku filan yihiin miya?
Ku nimankan xuduudaha u socda fiiri. Canfari waxay rabto wax sii buuran ma aha. Laba hadhow waxaa ku filan in yar oo taageerada maaragtay hadda qoladan Abi baa taageerahaya, soo maaha? Intaa yara taageerada markay lumiyaan, Ciise iyaga isku taagan dee. Canfarta Ciisaa wada. Canfar soo ma soo duulayso, soo duulaan maaha. Aadan Faarax baa dabada ka riixayay iyo niman, maxaan ku dhahdaa, maamulka Canfarta ee deegaanka Soomaalida ku jira iyo niman kale oo tiro badan. Ma aha Ciise iskama dhicin waayeen Canfar, dhulna kama qaadan Canfar Oromadu iyagaa iswada.
Kuwan kalena yaa wada? Oromadana yaa wada?
Oromadu iyagaa iswada. Beelo Soomaaliyeed oo ay oromaysteenna way wataan oo Jaarsa ka mid tahay. Soomaalan garan. Meeshan waxaa weeye aaggan laga bilaabo ilaa ilaa iyo Harooreys iyo, maxaan ku idhahdaa, to Waja, meeshan maxay ahayd, Aw Bare iyo Lafa Ciise iyo dhulkaasoo dhan.
Jaarsa ma Oromo mise
Waxaa weeye beelaha degan hadda deegaanka Oromada inay raacaan iyo isu diyaarinayaan Sheed Dheer iyo deegaamadaasoo dhan inay isu maaragtay ay Oromada ku biiraan.
Maxaa la gudban marka dadkan Soomaalida?
Si halkaa fursad Oromadii marka beelahan shukaansi bay ku wadaa, odayaashoodii waxoodii baa la siinayaa dhaqaale. Waxaa la dhihi marka waa laga yar xanaajinay, soo maaha? Annaga Oromayaan ku biirayna, aftiha laga qaadaa la dhihi. 10 gaari oo Oromo aha imaanaysa, Soomaaliba safka ma gelaysa, Oromo unbaa safka gelaysa. Jinacsani maxaa lagu qaatay?
Jibabiliga.
Iyo meel walba maxaa lagu qaatay? 20 gaari oo Oromo unbaa lagu soo daadin, Oromada unbaa safka geli, barqa unbaa iska dareeri, xabad ba lagugu ridi maayo, laakiin
Waxaan marka maamulku ma baraarugsana miya?
Maamulku wuu arkaa, waxba kama gelin haba yaraatee, wax dana oo uu ka leeyahay iyo kulayl iyo Maya, way ka qaban kareen, wax uga qaban karin, ma dalkiisa difaacan karin.
Macnaha ma dan buuna kala mise waxbayna ka qaban karin?
Kelmadaha yararka ee innagu hadda aan leenahay yaa Oromo iyo dadka duulaanka ka ah dhulka Soomaaliyeed wax walba uga daran.
Innagana way nagu dhibsanaya baa laga yaabaa qolada maamulka.
Ha, maxaa u sheegaysaan bay leeyihiin, annagana aan iska baashaalla meeshan. Waxaa weeye rootiga maraqa ugu jira, laakiin markii meesha laga caydhiyo dhulka Soomaaliyeed ha la difaaco.
Soomaalidu markaas inoo sheegi doonaa.
Markaas inoo sheegi. Soomaalidu waxay ku fiican yihiin inay bannaanka joogaan. Soo garan.
Laakiin markii xilka ay qabtaan.
Markay xilka qabtaan, waxaan macno ma lahayn, naga daaya.
Aad buu mahadsan yahay.
Marka waxaa weeye madaxweyne Mustafa waxaan dhihi lahaa sida khayrku kuugu jira Allaha ku waafajiyo, hadday sii joogis tahay iyo ama hadda hala eriye iyo hala daayo midna oran maayo, oo aniga adiga toona tala gacan inooguma jirto, waxba laynama weydiinayo. Laba waxaan nahay masaakiin baan nahay, soo aan garan. Laakiin waxaan dhihi lahaa taariikhdaada hagaagso. Diri Dhabe ceeb ka weyn iyo fadeexad ka weyni ma ay jirto adoo madaxweyne ah wiil kula mida oo Oromo ah inta geeya maxaan ku dhahay qorshe geeye deegaanka Soomaalida qayb ka mid a siduu ku qaadan lahaa in uu geysto baarlamaanka Itoobiya oo adoo taagan uu marsado oo aadan ka maaragtay firiq firiq dhihin, nasiib darro ka weyn ma jirto maanta. Yacni adaa madaxweynihii deegaanka, waan ogahay kuwo badan oo kaa sarreeyaa jira. Shalayta waxay israaceen, soo ma ahaa? Deegaanka Soomaalida waxaa dilay ee baabi'iyey ee dhulka la galay ee Mustafana bahdilay ee Mustafana sharaftii iyo sumcaddii ka bastooladeeyey waa kuwo waxay yihiin aanan garanaynin oo Addis Ababa jooga.
Waa maxay kuwaas?
Waxaa kow ka ah, maxaan ku idhahdaa, Axmed Shide. Kaas waa saydigay moogtahay.
Axmed Shida Saydiga maxaad ka rabtaa marka?
Saydigay dhaqankiisa aanan u bogin. Soo garan. Oromo iyo Soomaali mid yahay buu garan la'yahay ilaa iyo hadda.
Marka Oromonimadu ku yar qanacsan yahay.
Ya dee waa garan la'ahay. Marka waxaan dhihi lahaa dee sidow ciyaarta laga daayo markay joogto.
Axmed Shide iyo Aadan Faarax.
Iyo Aadan Faarax baan u socdaa, labadaasaan u socdaa. Labadaas waa labada mas-uul ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku xiga. Kan waa barasaab weeye, haddana wixii hallaaba isaga unbaa dusha laga saarin iyo bilaahi iraadadii.
Mustafa.
Haa, labada ninna waxa weeye rootigooda maraqa ugu jira ee kan hadda deegaankii meesha laga soo dooran doono ma garanayo anugu.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax kan naftirkiisa meel laga soo dooran doono lama garanayo, inkastoo inay doorashaba aadina sidooda ku dooran yihiinbe. Guradhaan welu deganaa, soo ma aha?
Labadoodiba waa la qaatay.
Labadoodii meelood waa la kala qaatay, midna Cafar baa qaatay, midna Oromo qaadatay. Waana labada nin ee Abiy Axmed ku xiga. Kani waa xagga ra'iisul wasaaraha isaga iyo maxaa waa ninka saddexaad waay, oo kow waxaa ah Abiy Axmed, soo ma aha? Laba waxaa ah Axmaarkii, muxuu ahaa, Dhamaqe. Saddexna waa ninka la yidhaahdo
Axmed Shide.
Axmed Shide waay. Saasooy tahay kelmad af Soomaali iyo af Oromo iyo af Xabashi midna kuma uu dhihi karo Soomaali baan ahay.
Dhinaca
Intaa keliya hadduu dhihi lahaa oo ay ogaan lahaayeen dadkan inuu Soomaali yahay, waxbay noo ahaan lahayd, moogtahay. Maxaa kuu soo haray? Kan kale waa ninka ugu awooda badan weeye Etoobiya maanta.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax. Etoobiya xisbi baa xukuma.
Hal marna kama hadlin galbeedka.
Etoobiya xisbi baa xukuma. Xisbiga ninka xisbiguna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay. Howlaha xisbiga waxaa wada ku-xigeenka, isaga ayaa wax kala bedela, isaga ayaa go'aamada masiiriga ah gaara. Guddoomiyuhuna saxiix buu leeyahay inta badan, oo dee wax walba oo uu kana soo habeeyo isagaa loo keenaa, oo dee waa meeshii ugu dambeysay, soo ma garan? Laakiin dhammaan waxa howlaha wada ee hawsha maamulayahay waa madaxweyne ku-xigeenka. Ninkii awooddaa Ilaahay siiyey Soomaali baan ahay ma dhihi karo, bal Ciisaan ahay inuu dhaha iska daayey. Waxbaba Soomaali ha dhihin, Ciisaan ahay uun dheh, oo u sheeg Abiy inaa Ciise tahay, dhulkan la qaadanaya inaa Ciise leeyahay.
Intaa keliya u sheeg.
Intaa u sheeg, haa.
Aad baad u mahadsan.
Haddana wax allaale iyo wixii dhacaba Mustafa unbaa dusha loo saaray oon annagiina kula ordaynaa oon leenahay Mustafa.
Marka Khaladku nimankaas jira, Mustafa ma jiro.
Dee xagga Mustafa hadduu garab helayo waa aaminsanahay wax iska celin lahaa. Mustafa waa nin dagaal weeye.
Aad baad mahadsan tahay, barnaamijkeena ugu dheeraada.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Wixii meesha yaalay ayaan qaab Soomaalinimo ah loo wajahaynin, xataa qaab beel ah looma wajahayo. Haddii la dhihi hadda beel waliba dhulkeeda ha difaacato, ayada naftirkeeda waxbay ahaan lahayd, moogtahay. La dhihi lahaa qoladan war Ciise idinkuna dhulkiina difaacda, war Gurradhaam walow idinkuna meeshiina difaacda. Haddii la yidhahdo beel waliba ha isdifaacdo.
Kuradhaa dhul weeye, beel maa.
Ya ma beel ba? Gurre waa beel wey. Haddii la dhihi lahaa xitaa sidaa waxbay ahaan, dhulka lama qaateen. Laakiin dhulkii dadkii dowlad bay dhowrayaan, madax bay dhowrayaan, madaxdiina mid wax ugu maqan ma aha. Beel dhulkeeda xaqiiqda markii laga hadlayo, beel dhulkeeda la qaadan lahaa ma aysan jir ma jirteen.
Haddii beel beel la yidhaahdo.
Haddii beel waliba la dhihi lahaa maanta danahaaga difaaco, ciidanka Liyu Booliskaana la baabi'iyo, kalatay nin waliba.
Isku filow. Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Jamac Galada ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabay qodobka, intaan mar kale kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.